Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Liverpool oo guuleysatay, hogaanka ayayna mar kale kusoo laabatay kooxda kubadda cagta Liverpool. Ilaa ay Arsenal ay ka ciyaaraysay, Liverpool ayaana hogaanka sii hee doonta. Guushii ay gaartay waxyaabaha laga soo qoray ayayna fiirin doonaa. Sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha transferka kama marna. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, hore haddii aad noola joogtayna siina share garee, asxaabtana sii gaarsiiya. Commentiga fikirkiina waa inoo muhiim. Ha ka iloobin like-ta asxaabta si channelka asxaab badan ee kusoo xirmaad. Ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Waxaynu ku hormari doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Guul weyn ayay ka gaartay kooxda Burnley. Waa xataa waa guul dhib badneed oo Burnley xitaa ay ku adkay rabtay kooxda kubadda cagta Liverpool. Xili 6 daqiiq iyadoo maraysa, xidiga Darwin Núñez ayaana shabaqa gaaray, kaasoo ka caawiyay gooshaasi xidiga lagu magacaabo Cody Gakpo. Laakiin kooxda kubadda cagta Liverpool si kasta ayayna kooxda Burnley iskaga dhiciyeen oo isku dayo wanaagsan ama isku dayo badan isku dayeen kooxda kubadda cagta Liverpool. Inkastoo kooxda kubadda cagta ee Burnley 10 on target lagu helay, 16 shoot lagu riday, laakiin Burnley xitaa kooxda kubadda cagta Liverpool gool way ku aadi waayeen dhanka shabaqooda. Laakiin goolka dhimashada, xilliga dhimashada 90-ka, waxa uu dhaliyay kooxda kubadda cagta Liverpool xidiga Diogo Jota, kaasoo guush u xaqiijiyey Liverpoolna. Boxing Dayga maanta ay ku beegneedna guul muhiim ayayna gaartay, 2 gool iyo 0 ayayna ku adkaatay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool guusha ay gaartay waxay ka dhigan tahay hogaanka inay hadda ay ku raaxaysanayso ilaa ay qadar laba dhibcood ay ku hogaaminayso. 42 dhibcood ayayna leedahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Rikoorada laga soo diiwaangeliyay haddii aynu fiirino, waxaa la leeyahay ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp Liverpool inta uu leelinayo Boxing Dayga oo lix kulan ah, gebi ahaanba Boxing Dayga uu guuleystay. Waa inta uu keliya kooxda kubadda cagta Liverpool uu ku sugan yahay 100% record ayuuna haystaa ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp. Maantana waxay u ahayd kulankii lixaad uu ciyaaro. Hore shan kulan ayuuna usoo guuleystay maalinta Boxing Dayga, waana guushii ugu badneed ee uu ka sameeyay tababare 100% guul uu gaaray maalintan oo kaleeto. Darwin Núñez ayaa gool dhaliyey. Goolkani wuxuu ahaa meel ka baxsan diilinta kooxda kaleeto, banaanka ayuu ka toogtay. Micnaha ninkani waxaa ugu dambeysay gool sidaas oo dhaliyay 15-ka December 2021-ka, kulan Benfica Sporting Club oo la ciyaarayay. Inta 40-ka gool kale gudaha ayuuna ka dhalinaya, laakiin ninkani goosha oo banaanka dhaliyay ayaana 15-kii December ugu dambeysay. Ninkii Diogo Jota ahaa weligiis guuldara lama kulmin. Hadduu Liverpool gool u dhaliyo, ama wuu badiyaa ama waa barbaro ayay gashaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Micnaha kan nasiiblow ayuu u yahay kooxda kubadda cagta Liverpool intuu kusoo biiray. Goolba hadduu shabaqa gaarsiiyey, Liverpool way ay guuleystaan ama barbaro ayay galaan. Waa in ka badan 43 kulan ilaa 44 kulan meelahaas ayayna gaaraysaa. Xitaa waxaa laleeyahay ma jiro goolahaye ee sameeyey badbaadintii ugu badnaa qaybtii hore ciyaarta goolahayaha Burnley, kaas oo toddoba jeer oo ka badbaadiyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka Burnley goolahaya ayaaba la ciyaaraya Liverpool caawa. Xitaa waxaa laleeyahay Burnley waa kooxdii ugu horeysay taariikhda horyaalka Ingiriiska laga badiyo ilaa iyo sagaal ka mid ah 10-kii kulan ee furitaanka markii ay garoonkooda ay ku ciyaareen xil ciyaareedkan. Xitaa garoonkooda ayayba ku dhiban yihiin kooxdaniyo, gebi ahaanba waa laga adkaanaya kooxdani. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool guul muhiim ayay gaartay, hogaanka iyada ayaana sii hayn doonto oo Arsenal ayayna sugan doonaan oo maalinta berito kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ciyaari doonto. Marka Liverpool guushani muhiim ayayna u noqotay, hogaankan iyada ayaana sii haynayso 24-ka sac soo aadan. Kulankii Liverpoolna intaasi ama natiijadaasi ayuuna kusoo idlaaday. Haddii aynu fiirino macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Mauricio Pochettino, ayaa xaaladda kooxda kubadda cagta Chelsea ka hadlaya. Ninkan wuxuu leeyahay horta waxaan u baahanahay inaan badino kulan walbo, aad ayaan horta uga fognaa ayuuna leeyahay waxa uu bartilmaameedkayna ahaa xil ciyaareedkan. Run ahaantii yoolkeena wuxuu ahaa in aan meel sare aan gaarno ama aan ku jirno. Waxaan nahnay kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana laga dalbanaya ama naga dalbanaysaa Chelsea in aan u dhowaano meesha ugu sareyso. Waxaan ogaha ayuuna leeyahay inay wax walba nagu adkaan doonto ama nagu adag tahay, laakiin marnaba tani ma noqon karto ayuuna leeyahay. Inkastoo dhaawacay ganaaxyo aaweeda kooxda ee ugu sii daraysa xaaladeeda, haddana wuxuu leeyahay yoolkeena waan ka gaabini. Marka ciyaartooydeyda waxaan ku dhiirigelinaya ayuuna leeyahay In aan bandhigeena sare u qaadno si kooxda kubadda cagta ee Chelsea sanadkani top four ee qeyb ugu noqoto. Xilli kooxda kubadda cagta ee Chelsea xil ciyaareedkani yoolkeeda u ahaa in oo top four ay galaan, inkastoo Premier League awooddaas aysan u lahayn inay tartan la gasho kooxaha kale, laakiin yoolkeena aad baan ugu gaabinay, ayuuna leeyahay macalin Pochettino, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka maalqabeenka kooxda kubadda cagta Manchester United la wareegay, Sir Jim Ratcliffe, ayaana la wareegay Manchester. Wayna ognahay 25%. Ninkani ayaana wax badan lagula taliyey. Wuxuu laga rabaa in uu xaliyo meelo badan kooxda kubadda cagta Manchester United oo gaabis ku jiro kooxda United-ka. Lix siyaabood ayaana Sir Jim ayuu ka caawin karaa kooxda kubadda cagta Manchester United siduu dib ugu soo celin lahaa wadada saxda kooxda kubadda cagta ee United-ka, awoodeedana dib ugu soo celin lahaa. Marka lix arrimood ayaana laga doonayaa inuu xaliyo. Kow waa horta taageerayaasha niyadjabsan kooxda Manchester United. Taageerayaashooda waxay ku sanafeen qoyska Glazer family, maadaama ninkan 25% iyo arrimaha kubadda cagta Manchester uu la wareegay. Hadda waxaa laga doonayaa inuu taageerayaasha in garab istaag weyn loo sameeyo ama inay kooxda garab istaagaan. Dhanka taageerayaasha horta marka hore laiska dhiso kow. Kadibna waxaa laga doonayaa in uu casriyeeyo Old Trafford, oo xitaa dooliya soo galaya xitaa waa la dhahay Old Trafford in dhismihiisa uu bilaabo, uu casriyo garoon weyn, sida hadda majaladaha qaar ay leeyihiin 2 bilyan qarash gaaraya in uu lagu qarash garay doono ama uu ku bixi doonto casriyeynta ama dib u habeynta garoonka Old Trafford, in dhismaha dib loo ambaqaadi doono meeshaasna in uu iska hagaajiyo ayaana ay ku jirtaa lixda arrimood. Dhanka kale, shaqaalaha ciyaartoyda waa in dhanka shaqaalaha ciyaartoyda dhankoodana waa in la hagaajiyaa. Sidoo kaleeto kooxda ciyaartoyda aysan u baahnayn inay kooxda iska fasaxdo, kuwa kaleetana kooxda ay doonayso inay heshiisyadooda u cusbooneysiiso ayaana la rabaa. Dhanka ciyaartoydana waa in ay iska hagaajiyaan. Sidoo kaleeto xoojinta kooxda waxay tahay dhanka habeenkana waa in si wanaagsan looga warqabaa oo dhanka habeenka Manchester United. Sidoo kaleeto xoojinta akademikada oo ciyaartooyda laga soo dalacsiinayana waa in si fiican loo dhisaa. Marka arrimahaas iyo idil ayaana laga doonayaa Sir Jim shaqadeeda Manchester United in uu si wanaagsan u xaliyo, si Manchester United awooddii ee hore u lahaa jirtay ay dib ugu soo noqoto, sida shabakada Goal ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, 15-kii saxiix ugu fiicnaa Premier League xilli ciyaareedkani sanada 2023 2024 ilaa iyo hadda ayaana shabakada Goal ay soo saartay. Waa 15 saxiix oo guuleystay kooxahooda lacagihii laga bixiyey. Lacagahaas ayayna waa u qalmeen, macnaha ciyaartooydaasi flop ma aysan noqonin. Waa 15 saxiix guuleysteen ayuuna noqotay Premier League ilaa iyo haatan oo Christmaska la marayo. Lix iyo 15-kani saxiix ayaana ugu horeeyay xidiga lagu magacaabo ee Arsenal u ciyaara, Declan Rice. 100 milyan ilaa iyo 525 milyan ayuuna ku fadhiyaa guud ahaan. Ninkani lacagihiisa in uu kasoo dhalaalay ayaa la dhihi karaa intuu hadda Arsenal caawinayo. Kulamo badan ayuu natiijo siiyey Declan Rice. James Maddison ayaa qaybka 40 milyan ilaa 51 milyan oo euro ayaa isigana lagu soo wareegay. Ninkaana bandhig fiican ayuuna ku jiray inkastoo ka dhaawacmay. Sidoo kaleeto Vicario oo u ciyaara Tottenham asigana qayb ayuu ku yahay. Jeremy Doku saxiix guuleysta ayuu noqday. Micky van de Ven, dhammaan ciyaartooydan Liverpool oo kale Szoboszlai ayaana ugu jiro, Chelsea oo kale Cole Palmer ayaana ugu jiro. Marka dhammaan ciyaartooydan ayaana qayb ka ah ciyaartooydii saxiixyadii guuleysteen Premier League oo xagaagan lagala soo wareegay kooxo kaleeto, lacaga adagna lagu soo wareegay, waxayna noqdeen saxiix guuleystay ilaa iyo 15-kan ciyaartooy, sida shabakada Goal ay soo qorayso. Dhan kale, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Pep Guardiola wuxuu aad u dhaleeceynaya kooxaha ee asiga isla xifaaltamaan ama kooxda Manchester United, Manchester City ee la xifaaltamaan. Wuxuu leeyahay: "Ha u moodina City kista yaroo xoogoo iska dabiici tahay xil ciyaareedkani in ay kooxdeeda ay aad u liidata ma ahna," ayuuna leeyahay. "Inkastoo kooxda ee xaaladeeda iska yara xun tahay, haddana ha u maleynin," ayuuna leeyahay, "kooxaha ila xifaaltamo. Ogaada City inay dib usoo kici doonto. Waxaana saddex koob ayaan xil ciyaareedkii hore ku guuleysanay ama shan koobood ayaan ku guuleysanay. Xil ciyaareedkana waxaan doonaynaa," ayuuna leeyahay, "inaan koobab ku guuleysano," ayuuna leeyahay Pep Guardiola. Marka wuxuu ugu digayaa kooxaha Premier League: "Ha moodina," ayuuna leeyahay, "kooxdeeda inay liidato." Marka kooxaha ayuuna dhaleeceynaya oo City kasoo horjeedo. Wuxuuna leeyahay: "Haddii aad moodeen kooxdeeda inay hoos u dhacday, taasi ma jirta," ayuuna leeyahay, isagoo ku dhiirigelinaya kooxdiisa in ay bandhigeeda sare u qaado. Wuxuuna leeyahay Koobab kaleeta ayaanan doonaynaa xil ciyaareedkan. Iska iloobi xil ciyaareedka hore, xil ciyaareedkan koobab ayaana doonaynaa, ayuuna leeyahay. Marka kooxaha Premier League ayuuna ugu digayaan Premier Leaguean oo sanadihii ugu dambeeyay iska qaadanaya Pep Guardiola. Sidoo kaleeto waxa laga weydiiyey in uu qaban doono shaqada Spain. Wuxuu leeyahay mar dambe kuma soo laaban doono ama weligay ma qaban doono, ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Ninkani taariikh kooban ayuuna ku leeyahay oo in mudda kooxda kubadda cagta ee Barcelona xusuusnaa doonto. Wuxuu leeyahay shaqo kaleeta kama qaban doono gudaha Spain, ayuuna leeyahay markii uu qandaraaska City uu ka dhamaado. Pep Guardiola oo wareysiisa intaas ku sheegay, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka transferka, warar exclusive ayaana ujeedaa haatan. Liverpool ayaana la sheegayaa markaana in ay u weecanayso weeraryahanka ama ninka garabka uga ciyaara kooxda AC Milan, Rafael Leao, inuu yahay midka saxda ah ee Sadio Mane u bedeli karaa. Ilaa hadda Liverpool Sadio Mane waxay u aragtaa bedelka saxda Rafael Leao oo xil ciyaareedkii hore baadigoob ay ugu jireen. Hadda AC Milan ayay albaabka u gargaraacaysaa. Liverpool waxay doonaysaa Rafael Leao nasiya, xitaa waxaa diyaar u nahay Luis Diaz iyo lacaga in aan idin siino, Leo nagu soo wareejiye, ayayna kooxda kubadda cagta Liverpool leedahay. Bal taageera Liverpool, su-aashaan idinka ayaa idin soo dhigay: Liverpool Diaz inay AC Milan iyo lacaga ku wareejiso oo Leo aad soo qaadataan, keebaa idin fiican? Aniga Diaz iyo Leo markaan isdhaho, nin ka shaqa badan Diaz ma jiro. Ninkan America waaye, waxa waaye waa shaqeyna meeshaana qodax iyo wax taala ma jirto. Difaacyadiisa u gilgila waa aragteen. Rafael Leao mar bandhigiisa uu iska fiican yahay, mar waa iska xun yahay. Marka ani ahaan taageer Liverpool waxaan idin dhihi lahay Diaz ha iska fasixina. Bal idinkan dhanka commentigiina ka dhiibta, Leo iyo Diaz yaa idin roon? Marka AC Milan haddii Leo aad ka soo qaadataan, Diaz ku wareejisaan, khasaare ma ku sugantihiin mise faa'iida? Bal taageer Liverpool dhan commentigiina fikirkiina ay idinka arko inaad ii soo jawaabtaan, sida shabakada Goal iyo ninka lagu magacaabo Egnor uu soo qorayo. Dhanka kale, kooxda Manchester United ayaa xiiseynaysa saxiixa Joshua Kimmich oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Markuu dhamaaday xagaagan ayaana laga yaabaa xiddigan inuu iskaga tago. Macalin Erik ten Hag ayaa doonaya inuu dhexdiisa isbeddel weyn uu ku sameeyo kadib markii uu la wareegay Sir Jim. Marka United xiddigani ayayna doonaysaa inay gacanta ku dhigto xagaaga ama bish xagaaga dambe, sida shabakada Goal ay soo warinayso. Dhan kale, xidiga Goncalo Inacio marba koox ayaana lala xiriirina. Haddana waxaa la sheegayaa inay Arsenal tahay hadda kooxda hadda lala xiriirinaya. 22 jirkani ayay doonaysaa Arsenal in bisha Janaayo ay soo qaataa, inkastoo Paris, Real, Tottenham, Liverpool, Manchester City, Man United dhammaantood lala xiriirinaya, haddana Arsenal ayaa ugu dhow bisha Janaayo inay la soo wareegi karaan xidigani ayaana la sheegayaa, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aanu fiirino, Gareth Southgate ayaa si lama filaan u sheegay ama si maldahan inuu diyaar u yahay inuu maamuli doono kooxo Premier League oo kuwa u waaweyn ah kadib marka oo uu qandaraaskiisa England uu ka dhammaado. Diyaar wuxuu yahay kooxaha Premier League in uu shaqo ka qabto marka uu qandaraaskiisa dhammaado, sida shabakada Daily Mail ay soo warinaysa. Intaa ayaan kusoo koobayna. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.